Shirkadda Google ayaa maanta hawada ka saari doonta qaar ka mid ah Gmail badan, taasi oo sababi karta inaad mar qura weyso sawirro, documents iyo xogo badan oo aad muhiim u ah haddii aadan raacin tilmaamahan soo socda. Haddaba shirkadda fariin ay shaacisay 30-kii bishii Nofembar oo ku beegneed Khamiistii shalay ayaa lagu xusay in tallaabadan ay saameyn doonto keliya Gmailada aan la isticmaalin labadii sano ee ugu dambeysay, ayadoo u cuskatay in Gmailadaas ay u nugul yihiin in si sahlan loo jabsado, maadaama aysan lahayn barnaamijka caanka ah ee loo yaqaan two steps verification, si looga hortago burcadda u dhacda xogaha dadka. Si aad uga hortagto inaad weyso koontadaada Gmail oo laga yaabo inay kugu kaydsan yihiin xasuuso aad muhiim kugu ah noloshaada, waa inaad raacdaa tilmaamahan soo socda. 1, waa inaad koontadaadii hore aad dib u furtaa in ka badan hal mar, taasi oo kuu suurtogelin karta inaad dib u sii isticmaashid labada sano ee soo socota, waa sida ay Google shaacisay. 2, dib u kici Google Drive-ka adigoo isha marinaya xogihii hore ee kugu kaydsanaa.